Garyaqaan Waarig Cabdi Ismaaciil oo telefishinka Eryal waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay mooshinkii maalinnimadii shalay ahayd ay laaleen golaha wakiilada Somaliland. Mooshinkaasi oo ku aadanaa in lagu daro laba xubnood guddida doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina ahaa toddoba xubnood, sina lagu rajaynayay inay ku noqdaan sagaal xubnood. Labada xubnood ee la doonay in lagu daro guddida doorashooyinka Somaliland ayaa la rajaynayay in laga keeno labada xisbi mucaarad ee ka jira Somaliland.
Waxa lagu heshiiyey waxay ahayd in golaha loo gudbiyo maaragtay, marka golaha hadduu sidaa ku ansixiyana sidaa lagu qaato, macnaheedu hadduu diidana maaragtay sidaa lagu qanco, doorashada sideedii hore lagu galo. Waa sida ku qoran lixdii qodob ay ku heshiiyeen xisbiyada horraantii bishii hore. Haddaanu soo noqdo mooshinka laftigiisa ay golaha diideen, sharcinimadiisa waan waafaqsana marka laba dhinac laga eego. Ay ugu horeyso, marka hore xisbiyadu waxay ku heshiinayeen inay baarlamaanka geenayeen baana ka fiirsanayahay oo ahaa waxay ku degdegeen, sababtoo ah markay ka hadlayaan tirada in la kordhiyo tirada kuraasta komishinka doorashooyinka oo hadda ah 7 oo ay ka dhigaan 9, guddoomiye iyo state commissioner, dee xeer baa qeexaya, xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka oo la dhaho xeer lambar 20/2001. Marka xeerkaasaa xadidaya tirada kuraasta komishinka doorashooyinka. Marka waxay ahayd markay heshiiskooga inay ku beeskareeyaan, sal ama angal sharci ka eegaan, ay ku beeskareeyaan, ay yidhahdaan wax soo mooshin la xidhiidha, soo jeedin la xidhiidha wax ka beddelka xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha, gaar ahaan qaybta la xidhiidha komishinka doorashooyinka. Taamay odhan golu markaa muxuu ansixin lahaa ama muxuu diidi lahaa? Waa su-aal kale iyada laftiga isweydiin mudan. Hadda laakiin fursad fiican bay haystaan xisbiyada laftooda haddii la rabay doorasha dib ay dhacdo. Waayo doorashooyinkeenna maaragtay waxay tani xoojinaysaa tuunka ay dadku ka qabaan inaanu doorasha waddanka ka dhacayn muddooyinka soo socda o dhan, gaar ahaan doorashada golaha wakiilada oo markii lixaad, markii toddobaad dib u dhacday. Fursadaha ugu weyn ee xisbiyadu haystaan waxa weeye inay ka faa'iidaystaan xeerka guud ee doorashooyinka hor yaalla golaha wakiilada, inay ka maaragtay ka doodaan oo ay soo bandhigaan in lagu daro tirada kuraasta komishinka doorashooyinka, ama ay hadda kan xeer lambar 22/2001 ay sameeyeen mooshin la xidhiidha in wax kabedel lagu sameeyo tirada kuraasta komishinka doorashooyinka. Labada fursadood baa u bannaan haysta. Maya, waxay ahayd markii hore inay sharciga waafajiyaan waxan ay ku doodayaan. Waa heshiiska laftigiisa, eeg, heshiiskan laftigiisa ay geeyeen waa isafgarad buu ahaa. Isafgaradkan laftigiisa ay golaha geeyeen ayaa sida loo sharciyeyn lahay u shaqayn lahaaba iyada laftigeegu maaragtay isweydiin mudnayd oo aan laga fiirsano lagu degdegay. Iminka laftigeega fursad baa la haystaa, waxaana muhiim ah in waddanka doorasho ka dhacdo. Dadku way daaleen maaragtay, xildhibaanada laftigu way daaleen, laakiin mar rabaa inay kuraasta ka kacaan. Markaas waxaasoo dhan u dhacaan waa in wax kabedel lagu sameeyaa oo maaragtay ma odhanaya cidda dee doorashada khuseysay, stakeholderska ee xisbiyada iyo xukuumadda ku jiraan, inay mar kale ka wada fadhiistaan sida arrintaa loo xallin karayo iyadoo laga eegaya xagga sharciga. Waa arrintan waxay ka baranayaan inaanay mar kale ku degdegin iyagoon talada sharci badsan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Eryal TV, Hargeysa.